Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Rabadaan kariim, rabadaan kariim, rabadaan kariim. Weli waxaynu ku jiraa farxaddii iyo soo dhoweyntii Rabadaan baynu ku jiraa. Caawa 3 soo 2 caawa. Ya anigu maba garanayo, waa iska dhameeyaa leh. Marka caawa 3 aan umalaynaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada asxaabey. Ilaahay soonka soonkiisa nabad ha inagu gaarsiiyo, dalkeennana nabad iyo barwaaqo Allah inooga dhigo, isagaa weyna waaxidee. Quluubteennana Ilaahay ha isu soo jeediyo. Bal mar kasta aynu isu ducayno, anigana ii ducaynayo. Madaxaasa xanuun baa ila bixila, madaxaasa layga hayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xanuun baa ila bixila wallahi bilaahi. Marka waa inay salaamaya asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Haddeertaasaan socdo dhinaca dhan baa isoo dhacaya. Bismillaahi. Marka waa inay salaamaya horta, soo dhawaada, bal iina soo duceeya. Soon waaye, cajiska inuu Ilaahay naga qaado, si dhimatana Ilaahay u naxariisto. Intaanan ka bixin waxaan rabaa, intaanan barnaamij gelin, waxaan rabaa halkan tacsiina uga diro gabar aan saaxiib nahay, walaalo nahay, ilmo adeer nahay, ugu qaaliya, oo gabar ay ilmo adeer yihiin ay ku dhimatay Toronto shalay, Faynuus Mulki Indhe Faynuus. Baan rabaa halkan inaan uga diro reer Indhe Faynuus oo dhan, qaraabadooda, ehelkooda, ilmo adeertooda baan rabaa inaan tacsidaa u diro oon dhaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar kasta waa la dhimanaa, naf kasta waa dhimanaysaa, geeridu waa la dhiminaa, laakiin waa la kala horreeyaa. Ilaahay samir iyo iimaan hayni ka siiyo. Taas waa tacsi baan dirayo. Waxaan arkaayo, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Adduunka waxaan noqonay tit for tat. Annaga waxaan noqonay tit for tat. Ma taqaanin tit for tat? Tit for tat waxaa la yidhahdaa qof waxbaa samaynaysa, waxbuu kaa daba samaynaa, waxbuu kula gelaa, dhinaca kaluu ka wareegaa. Hadda Ethiopia waxay noqotay meesha keliya oo maaragtay aynu isku dilayno. Iyaduna wayna baratay. Mar haddii madaxda lagaa barto oo madaxdaada lagu barto inay maaragtay ballan furyada iyo axdi aan lala geli karin iyo tala aan ka dhammaan karin iyo la arko, lama qiimeeyo waxyaabaha heshiiska ah oo dhex mara ama maaragtay waxyaabaha ay sameeyaan. Marka maanta waxaan arkaa Etoobiya oo xaflad weyn ku dhiganaysa magaalada quruxda badnayd ee Mayland. Hadda ka horna waxaan u malaynaa mar bay ku dhigatay, hadaanan qaldanayn, sanadkii hore ma ahayd, ma og. Marka dal bay leeyihiin, waxay dalkooda ugu dhigan la'yihiin waxa weeye waa qalbi, waa xiniya taawad waaye. Goos iyagu hadda meeshan way joogaan, ciidam ilaalisay u joogaan, laakiin xafladahooda iyo baqbaqdooda iyo annaga waxaa naga galay. Laakiin haddana maanta reer Mayland haddii xafladdaa la arki lahaa intuuyan imaanin Abiy Xamar, talow maxaa dhici lahaa? Maalintii hore wacallaa lagu sheegay, maanta diintaa laga saari lahaa. Talow maxaa lagu samayn lahaa? Waa su-aal taagan waan isweydiinayo, su-aalaan isweydiinayo waaye. Madaxweynaha iyaguna, madaxweynahan wadanka loo dhiibtay laakiin hadda ku ciyaaray, madaxweynena ma ahe. Anigu inaan madaxweyne dhahanba ka qajaaraya, inkastoo soomana waxba ka sheegayn, laakiin xaq baan u leeyahay. Waxaan xaqa ulahaa buu hayaa oo ku ciyaaraya. Magac xumadan iyo karaamo xumadan iyo inaan heerkaa gaaro iyo in maaragta nala qiimeyn waaye iyo in maalin walba mid intuu noo yeero, ninkii noogu sarreeyey waddanka iyaga aanu ku aamin, intuu u yeerto uu markaas qol la galo oo intuu soo buka bukeeyo dhaho warqadan isixi, sida gabar yaroo gabdhahan ka maqli jiray waxbaa biyo la iigu dar, gabdhahan wada gaajaysan aad u malayso guryahooda inay biyo ka cabin. Kulli naag kastoo lasoo qarxiyo ku leedahay waxbaa biyo la iigu daray. Maxaa marka horeeto wax biyaha ku siinaya adig? Maxaa ku oomiyey? Maxaa guri intaa tagto biyo uga cabee? Waaba ogtahay xaalka iyo waqtiga socdee, yaa ma hore usii gadata adigu? Marka madaxweynaha noocaasuu noqday. Waxaa maqlaysaa maalin walba midba intuu kaxaysto qol ku xiro buu wuxuu rabo dhahaa iisoo saxiix, heshiis buu la soo galaa, hadhowna ummaduu ku diraa, dadku ku diraa, karaamaduu ka qaadaa. Annagiina qabiil iyo qurun baan u kala fadhinaa. Marka Abiina taasuu ogaaday, wuu ku baashaalaya ballantii iyo axdigii iyo wixii soo dhawaynahayd iyo hawiyo hawiyo ma ahayd, maxay ahayd, hawiyo hawiyo maa ka garanaya. Anigu ilaah baa ilahay, xabadna kama garanayo, xabadna kama garanayo. Marka waa inaan saaxiibada weydiiyo, gabdho badan oo Oromo oo saaxiib lahayo aanu isforjeynaayo, markay iyagu helaan jaanis si fiican ugu baashaalo, marka anigu waqti helo si fiican ugu baashaalayo, gabdhahaasaan wacayayo weydiina, iyagaasaa kolley fasiri doona heesta. Waa la ii fasira, waa soo fasira, markaas iyadoo fasiran inii sheega erey erey. Marka Laakiin hadda hawiyow hawiyow baan ka maqlaya. Xaggana waxaan maqlayaa Abiy waa Afrika waa walaalo, Abiyna waa aabe. Goormo annaga Abiy aabe noo noqdo? Waa yaabay. Nama wacalaa waryaahe, dadku markii maskaxdu ka tagto xigmaddaa ka dhamaata, waxaa ka dhamaada qiimaha iyo qayimka ay leeyihiin bay ilaawaan. Ilaah baan kugu dhaashay, Abiy waa aabe, Afrika waa walaalo. Garanayba haddaan walaalo nahay madowgaas iyo dee qaaradahaas Ilaahay isukaay dariska naga wada dhigay, waaba garanayba, qaadanay taas. Laakiin annaga Abiy walaal suu noogu noqdo, suu aabe noogu noqdo, anama wacalaan? Waa wax in la isweydiiyo u baahan. Marka tiinaad waxay keentay Abiy inuu ku baashaalo kooxdii maafiyada ahayd ee damka sii ee joogtay Villa Soomaaliya. Alla qoladaas maxaa karaama xumo haysata, alla maxaa karaama xumo haysata. Ilaahayow adduunka iyo aakhirada hana ceebeyn baan maqli jiray. Adduunka lagugu ceebay haddii laad maqli jirto waa dowladdan iyo kuwan maaragta wax loo dhiibtay mar hore dowladda inta laga dhigay hadda, laakiin mooryaanta isu bedelay. Axmed Madoobaaba ka raayay, muxuu yidhi? Waa kambani muu dhahay, kambani ma ahayd wuxuu ku sheegay, waa kambani uu dhahay meel isugu yimiyo oo midoobay. Waa runtiis. Marka waa nasiib darro, waa ayaan darro. Marka waan u kala sacabtumaynaa tit for tat. Maantana waxa weye ninkii ahaa Lafta Garen tit for tat buu kaga dhigay. Adari arag anigana kuuma joojinayo, isagaa laga maqli jiro kuuma joojinayo. Anigu waxaan taageersanahay ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen inuu ku xumeeyo oo hadda Xasan iyo gruubkiisa maafiyada ah ee maaragtay kambaniga ah in lagu xumeeyo, salka dhulka loogu dhifto, laga caarsado. Wallaahi adduunka waxaan maqli jiro waagii hore. Salaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawow, soo dhawow Shifa Nuurey. Tit for tat baa socda, tit for tat. Sida arag ninkii ahaa Abiy Axmed, Xasan wuxuu ka dhigtay bombalo, because Xasan isagaa bombalo iska dhigay. Midba mar buu u yeeraa, qol buu la galaa, madaxuu ka soo garaaca, waxbuu ka soo saxiixdaa. Abiy markuu ku baashaalay maanta xaflad buu wuxuu ku qabsaday Baashi. Ninkii ahaa Lafta Gareena tit for tat buu kaga dhigay. Waa tegey isagii weliba madaxdiisii gobonimo. Shalayna waxaa la dhahayay maxay ahayd? Maanta car yaa hadli kara? Car yaa maanta intuu soo fadhiisto yaa reer Mayland wax ka sheegi kara? Wir wir maanta anaa dadka caraynaya, anoo gabar reer Mayland ahayn, wir yaa wax ka sheegi kara maanta? Yaa kartidaas le maanta? Yaa maanta dhihi kara cadow bay taageereeno, dadna haystay taageereeno, dad aanu isdilay taageereeno, dad dal naga haystay taageereeno? Waa wacallo iska daay. Maanta yaa dhihi kara xataa waa callo dhaho iska dhaafay? Yaa dhihi kara waxbay taageereen? Wir yaa dhihi kara? Ma jiro, ma jiro. Runtu run bay tagtaa, moogtahay. Tit for tat adeer, markaadan isuubin, markaadan isuubin, yaa wadankii waa u dhammaatma. Maanta Lafta Gareen baan anigu calanka u sidaa. Tit for tat maanta aarso, nima aarso war ayuu ku jiraa. Yaa waa calaa lagu sheegay, waxaa aragtaa la sameeyey, si kastaa loo dhibahdilay. Haddana waxaa la yidhi Abi Afrika waa walaalo, Abina waa aabaheen. Aabayba ka dhigteenba intay u shirbeen aabe. Yaa xagee annagu waxaan ogeyn dad culimaayo qiimo badano Soomaali dhalada aho magaa waddan kaleho. Goormaan annaga Abi aabbo ugu noqday beel dhan oo qiimo badan oo akhyaar iyo culimo iyo ashraaf bale bay kuleeyihiin? Waa iyagii baa waxa la tilmaamaya. Dad dhan bay iyagu ay ka dhasheen bay wax la ku tilmaamay, mana is oga. Marka waxaan leeyahay maanta waa kaasa Abiy dhabarkuu ka jabiyey Xasan. Laakiin Lafta Gareenna waxaan leeyahay, war Lafta Gareen oo khatar baa tahay, maasha Allah. Anigu waa ku taageersana. Anigu maanta laga bilaabo awalna waa ku taageersanaa horta, laakiin maanta 100% waxda makaama sheegayo. Gool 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 baan ku leeyahay. Inaad maanta doorashadana ka dulqabso niyo, doorashadana ka dulqabso. Cadow cadow iyo shisheeye iyo niman u shaqaynaya oo dabada dhulka ugu dhifanaya oo marada ka faydaya, inta ku hartana ka fayda adigu. U dhamee Xasan, ha loo dhameeyo gurubkiisa, because waa ka badbaadaynaa. Waa virus. Qabiilkiisu ku ciyaaray, magaciisu ku ciyaaray, ummaddii Soomaaliyeed uu ku ciyaaray, dalkii Soomaaliya uu ku ciyaaray, wax walbuu iibiyey. Marka salka dhulka in loogu dhifto xaq uu leeyahay. Waxaan leeyahay marka Abiy, ummad waxay ku qiimaynaysaa marka adigu isqiimayso, marka adigu sharaf isu yeesho, sharaf baad yeelanay. Waa lagaa gabanaa, waa lagu qiimaynaa, waxbaa lagaa dhegaysanaa ya. Laakiin adigu markaad noqoto balanbaalis, roob la dhac, roob la dhacu mar walba meeshu roobku ka da'o buu ku dhacaa, meeshaasaanu ku dhammaadaa, meelaha kale ma tago. Markaad roob la dhac noqoto oo maalin walba meel keliya aad ku daadato, waa nasiib darro, moogta. Waa lagugu baashaala, qiimo laguma yeelaa. Marka aad baan uga xumahay heerka inaan gaaro.
Laakiin reer Koonfur Galbeed waa soo dhaweynaa anigu inay iyaguna ismuujiyaan, iyagaaba loo caayay inay garabka saaraan, sababta waxay meel kastaaba la haystaaba. Marka meeshii dantaada kugu jirto raac waay. Nin walbo qaybtaada waxaa siin karto sii waay, qoladaa kusoo dhaweyn karto kusoo dhaweyn waay, kuwaad ugu sacabtumi karto ugu caasimadii baaba loogu sacabtumayay Baydhabo, afarta koone Al-Shabaab ka jooga maxay sheeg. Marka waxaan leeyahay keep going, tit for tat. Soomaaliya maalin walba mid ha loo calanto. Reer Puntlandna waxaan ka sugaynaa iyagoo Carabtii u sacabtumaya, iyagoo Carab intay cigaaladii soo wada xirtaan, Carabti keenaan, Carabtii halkaa joogta. Annaga Carab baaban haystay, ama Carabtii may ku dabaaldegto, iyaguna iyagana soo bixiyaan leeyahay. Dani oo adna soo bandhig, soo bandhig. Axmed Madow, adna Kenya ha ku qabsata xafladda magaalada Kismaayo, airportka ugu weyn. Yalla, Soomaaliya waa in tit for tat. Nin walba oo ninka haysata banaanka soo dhig, awoodiisaa laga cabsadee. Maanta waxa waaye ninka Lafta Gare looma dhowaan karo, Lafta Gareen maanta looma dhowaan karo. Waxa aragtuu soo bandhigay, waana garabkuuna saaray. Dee idinkaana marka horeeto hadduuba xoogaa xataa ka carari lahaa ama wax xeerinayena, idinkaa u dhammayseen. Marka waa aragnay Puntland iyo Jubbaland baan kala sugaynaa, Carabtii iyo Kenyadii aan noo dhiman. Aye, Kenyana goorma waa dabaaldegeeda? Iyadana aan daawanay, annagu waa daawanaynaa, annagu waa daawanaynaa, arbitraan ka nahay, tit for tat. Carabtana cigaalada, Carabta weli wadanka kuma dabaaldegin, bal soo bandhiga aan aragnay say u dabaaldegaan, cigaalka say u xirtaan iyo iyagoo calool waaweyn oo macawiso waaweyn oo sida naagihii duruuc qaba siday u socdaan baan rabnaa inaan aragnay. Hala soo bandhigo, hala soo bandhigo, war hala soo bandhigo. Nin walba waxaa hayso xeebta keen, nin walba ceesaantaada ceelka keen adeer. Taasaa inoo ballama aynu Soomaalinahay. Inta maaragtay meel aynu isku duwanayno ama layna qabanayo ama aynu wax inagu qabsanayno ama maaragtay layna kaxaysan ama wax kaxaysanayno, yalla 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 in leeyahay yalla. Marka xaalku waa arkaysiin. Bal bishan barakaysan soobka ha loo duceeyo dalka. Anigu waa soo dhaweynaya ninka Lafta Gareen la dhaho inuu maaragtay wix alla wixii danta uga jirto uu ka fekero, because waddankan nin walba meel buu garabka saar. Maxaa isaga u diidaya? Yaa isaga u diidaya? Reer Mayland maxaa u diidaya? Waa ognahay qolo kasta meel bay garabka ku haysaa. Ya Xasanna wuxuu garabka ku hayaa odagii Hebel Qaasim, madaxweynihii hore, meesha uu degan yahay Masar. Masar iyo gurubkaas isna garabka ku haysta. Puntland Carabay garabka ku haysaa, Axmed Madoobe Kenya garabka ku haya. Way isaga u diidaan? War xaqdarada iska daaya, caadi waay. Tiisi baa lagu qabsanaa. Waxaa leeyahay adigu ma samaysan kartid, adiga kaaga aan kula haysto wax lala haysto. Anigu waxaan arkay ninka la yidhaahdo Lafta Gare, Ethiopia waa lagula dhegan yahay, laakiin meelaha kale waa free. Marka waxaan leeyahay aragaane aragaane, hooba noor galaasoy tumboy waa, hooba noor galaasoy tumboy waa. Halagu wada dhaco, ha la wada galo meeshii ceelka laga wada cabo, ceelka biirta aan ka wada cabno. Ka dambana waxaan ka leenahay waa ini salaamaya. Saasaan rabay inaan dhaho. Marka idinkuna saa u aragtaan, bal commentiga kusoo qora tit for tatkan ya tit for tat. Maanta yaa hadli kara? Weerar yaa hadli kara? Waryaa geesi waaye ninka Lafta Gareen. Lafta Gareen waa masiibo, waryaaba Lafta Gareen waa masiibo. Soo ugu aamusnaa uu hadda hadduu dhulka la dhacaya, dhulku kulligood isagaaba ka khatarsanba. Siduu uga aarsaday wax la malayn karo maaha, sababta qofka aad is leedahay wax badan xoga aad u sheegato oo aad is leedahay dadku kaaga dhow yahayo, sir badan aad u dhiibato oo kalsooni badan aad ku qabto oo meeshiisana aad filayso inaan wax badan kaaga imaanayn, markuu dhulka kula galo way ka xanuun badan tahay kuwii aad ka filaysay. Ilaa kuwa awalba waxaad leedahay awalba waa filay, awalba waa filay kuwaas inay khayr qabin oo awalba waa filay kuwaas inay khayaanoolayaal yihiin. Hadda Puntland iyo Jubbaland iyo hadday saa u geli lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa awalba khayaanoolayaal bay ahaayeen, awalba dalkay dumin jireen, awalba waan ogaa waxa ka imaanaya, waa la ogaa. Laakiin dhinacan Koonfur Galbeed sidaa lama filayn moogta. Marka kaasaa ugu xanuun badan. Marka ninka Xasana waxba haysta. Adduunka Ilaahay ku ciqaabay, adduunka baa Ilaahay ku ciqaabay, waa masiibo. Laakiin waa dhinaca kalena waxaa wax murugaabaa socda. Laakiin haddana aragaane maanta yaa hadli kara waay? Wir aawa qaaqlayaashii, aawa qaaqlayaashii? Maanta meelahaan fiirinaya weli ma fiirin, hadde meelahaan fiirinaya alla iisoo diro, waxaa la yidhi ma aragtaa? Markaasaan garan waayey meelay tahay. Ma Etoobiya? Maya, waa marka waa istaahil, waaba xaq bay u leeyihin kuwaas inay saa ugu. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen, warniyow doorashadaadan qabso, iyagaa kuu bilaabeen, anigana aan qaraabto, meeshaan rabo aan maro, waxaan rabo aan sameeyo, adiguna ha dhaqaaqin. Dee adeer, waxaas waa doqonnime, waxaas waa doqonnimo. Annagu waa kasoo horjeednaa dulmiga. Dulmiga haddii la rabo in la wada suuliyo, kulli ha laga soo wada horjeesto, nin walbina ha diido.
Laakiin anigu dulmigayga waa xalaal oo maxay tahay sidii jaadkii, jaadka annagu markaan soo dejinno waa xalaal naga keliya, markaan dejinno xalaal noqonaya, marka adigu la soo degtana waa xaaraan, waa laguba. Alla, maxaa dowladdan ka baran? Iyo askarta wadani haddii lagu arko waa la indhaafina qayladooda iyo balaayadooda iyo inay wadaninimo inay ku beeraan duurkaan geynayna. Ya haddaa adigu Etoobiya garabka saarto waxaa tahay wacal, haddaa anigu garabka saarana waa aabbahayo, anugu bay dhalay. Adeerow, maxaanu baran? War maxaa adduunka wax ku baran? Waryaa waxaan maqli jiray cimrigaa raaga geel dhalayo kutusa. Maxaa bilaayo baranay? Maxayna bartay dowladdan bilaayo iyo waxyaabo cusub? Yaa runtayna bartay, runta iyo caloosha iyo Soomaali qaa'inimadeedayna bartay moogta. Marka waxaan leeyahay, maanta yaa hadli kara? Maanta yaa hadli kara oo reer Koonfur Galbeed ahayn? Wir waa ninka soo hadla maanta. Maxaa sheegaysi? Aabbaa ka dhigateen. Yaa wixii ay shalay ku haysteen baa maanta idinkii dhan kulligiin before iyo after lasoo wada dhigaya. Waxaan arkaya xataa kuwa TikToker ah oo markii hore show Ethiopia caynaya oo hadda Ethiopia ammaanaya lasoo dhigay. Marka before iyo after waa laga hayo idinkaa jira. Reer Mayla waxa weeye afdabolan dahab. Yaa ama Afgooye aad ama afkaaga hayso ama Afweyne raac ma heedeest. Marka ama Afgooye aad waay, afkoodayba haystaanba iyagu. Yaa waxay samaynayaan hoos bay ka qasaan. Marka adeer, maanta yaa hadli kara waay? Cid hadli karta male, because dulmiga adiga keliya xalaal kuma aha adeer. Waxa adigu danta aad ka aragto qof walbi rabaa. Sida adigu rabto inaad u guulaysato rabaa qof kasta inuu u guulaysto. Sida adigu rabto inaad maaragtay qiimo u yeelato rabaa qof kasta inaa qiimo u yeesho. Haddii marka Soomaalinimo la isugu imaanayo oo Soomaalinimo laga wada shaqaynayo oo aynu kulligeen hal wada wada qaadayno oo gumaysiyada iska saarayno, inagu isku tashanayno, ama aan kala adkaano ama aan isku adkaanay, sabca wadaacan isu keenkeena. Haddii kale laakiin oo nin walbiba meel garabka ku hayo, adeerayaalow, Lafta Gareen waxaan leeyahay keep going, soco, hore u soco, doorashadaadana qabso. Waaba doorashadii qabsantay waa warkaas, doorashadii qabsantay waa, because maanta murug uga daran male. Ninkii uu soo dhaweeyana ballanti waa ka baxay. Marka waxaan leeyahay weliga gobonimo. Anigu waa taageersan. Anigu meel kasta oo maaragtay been iyo propagando iyo dulmi la rabo in wax loo lagu marsado waa kasoo horjeeda. Lafta Gareen waxaan leeyahay keep going, wax fiican baa samaysa. Kuwa kalena waa sugaynaa iyagana dabaaldegooda. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.